Uga Hadlaysa heesta BK odhanaysa walba aniga halkan ku dhasho, walba ku barbaaray.
Waan daarayna.
Heesta anuu heesaha ma xafiday xagga Qur-aankan ku wanaagsanahay.
Waaye codsigaana waan Samaynaynaa.
Heesta BK ma garanaysaa? Ee odhanaysa marnaba miyaan ku doorsan karaa walba sidaa.
Si fiican. Nambarka idaacadda linkiga igu soo dir. Linkiga igu soo dir, adigu soo dir. Waad mahadsanta, washidayna.
Aad iyo aad dhammaantiid
Ha, wuu ka go'ay. Walaalahayo habala wal haddaa mudaharaadaan, walaalayaal, basmaati baan idin keenaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Radio Alcadaala.
Ha, calaykum asalaam. In yar igu jir, walaalayaal. Haddaa dowladda ka cabataan ina Ciro annagaa u sababa, annagaa sharaxnay, qaar idinkuna waa ku jireen, Somalilandna waa codaysa. Walaalayaal, bariis basmaati aanu idin keenaynaa, gabadhila gurusala sooma fuulayno, caaqilku taamu ogola. Sharaab baanu idin keenaynaa, khayryada horteedaan biyo ilaa kabay iyo mooyasaxa idinku keenaynaa, sabiib baanu idin keenaynaa, basmaati la huruudeeyey baanu idin keenaynaa, mindi baanu dhakada kasoo saaraynaa. Buurta kala jeexan haddaa noo fuushaan, walaalayaal, basmaati baanu idin keenaynaa, biyaanu idin keenaynaa, maangiyo elataangaanu idin keenaynaa. Haddaa mucaaradaan oo hadashaan, walaalayaal, liin ma jirto, gaastara naga qaadaysaan, caana maraaci baanu idin keenaynaa, abtigay geela arab baanu ila lis baa cabaysaan, bartaasaanu idinku keenaynaa. Shirkadaasaa qandaraas ku qaadanaysa. Hanaga haraadina, hanaga xiiqina, hanaga daalina. Markaa qaylisaan dalka airportka VIP da kasoo degaysaan. Waanu dadka yagiibaatiin, waanu idin jecelahay, hanaga dhimanina. Cashuurteenanu isku darsanaynu qaran ku nahay, caruurteenaynu qaran ku wada nahay. Waxa ina mideeya ka weyn waxa ina qaybiya. Anigu caaqil ahaan maalintu Subeer Awal soo baxo biyaan ka horkeenaya. Walaalnimadu waxay taanu idin tusaynaa, jacaylku wuxuu yaanu idin tusaynaa. Gaadhilan gurusale sooma fuulayno, ina yaro ina yar eryanayaa ma jiro. Xuraan iyo suuraan Somaliland maanta ugu dambaysa. Haddaba maqlaysaan, anaa ka caaqila foorna majooradii ugu dambeysay weeye. Ballan waxa maalintaa mudaharaadaan inaan booyado biyo saxa idin dalbo, inaan caana maraaci idin darbo, inaan biyo idin dalbo, inaan basmaatiga iyo jabada u geyn jirta inaan idinku idhahdo walaalayaal hooya kana cuna, mindina dhakada kasoo saaro, qarax baa idinku waliba usoo kariyaan aan idhahdo kiyo takeaway sidaa ugu jiraa aanay u qaybiyo walaaladeed horey u xiiqina. Odaygana dee la xisaabtamaa, xisaabtu sax weeye. Berbera way kulushaye, dee maxaanu dee samaynaa iyada biyo onadiisi rushayn. Buurta kala jeexan haddaa fuushaan, Cirana waxaan odhan doonaa hees u shid oo waxaad tidhahdaan dhexdeediyo feedhaheeda qaranka haddaad soo dhaafi weydo buurta kala jeexan dhimasho kama baqsanayse, dhammow awolayaalow, waxaa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Soo deg walaalo. Haddaad tidhaha soo degi maayo, ha ku haraadina hoo basmaatiga iyo mirindiga. Haddaad ku saxatana elatangiyo mango. Maxaa kala jira intaynu qaranka u samaysanay? Waa inta waa cashuurtaadi iyo taydii oo laysku daray, waa quwadaadii iyo quwadaydii oo laysku daray, waa adiga iyo aniga. Haddaa maqlaysaa, adiguna Cabdillahi Askar baa tahay, anna generaalkii lasoo baxaya. Xilkuna waa meerto, waa guddoomiye Siilaanyo, waa Muuse Biixi Cabdimujaahidka, waa madaxweynihii dalka. Dalka waynu wada leenahay, cashuurta waynu wada leenahay, qarankana waynu wada leenahay. Maxaynu isugu buuqbuuqi? Kol boqoladii buuqda doorka dambe adna basmaanta iga horkeen. Ha iga dilin carruurta, ha iga dilin. Xilku boqortooye maaha ilay carruurta ha iga layna, adna maraaci ii keen si aad doorka dambe sharaab iigu keento. Ilaa marun baan mucaarad kusoo noqonay oo caaqilku joogsan maaye. Sharaab si aad doorka dambe iigu keento, aan sharaabka kusii baro. Shacbiga mudaharaada sharaab baa la siiya, biyaa la siiya, waa muwaadiniintii dalka difaacaysay. Haddaba maqlaysaa, marka sharaab baanu kugu keenaynaa, hees baanu kugu soo dejinaynaa, waanu kaa qoslinaynaa. Haddaad cadhooto waanu ku kala kalayn kala kaleeya. Haddaad cadhootaan walaalo, maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa ku dhibay dhamow? Maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa ku xanaajinaya? Waxaad ka xanaaqda annaba waa naga xanaajinaya. Guri dambayska iyagii baata, kii naga yaraa baata. Wixii kaa xanaajiyaanana waa naga xanaajinaya. Markaad damqataa damqataa, markaad dhaqaaqdaan dhaqaaqaa, markaad dhimataan dhintaa, marka jeel lagugu ridaan kula soo baxaa. Maxaa kaa xanaajinayaan? Dhinaajo baynu nahay, qarankana waynu wada leenahay, xilkuna waa meerte. Ho maraaciga, ho basmatiga, ho mirindiga, ho beriiska, ho maangaha, ho biyaha saxansaxo, haku saxan walaal. War walaalaheen u sheega, way didaane. Ho biyaha saxan saxan waa iga saxan undhaha markay xanaaqaan. Soo dhawow Landheere, aad baan ku salaamaya. Caqilku waa tegaya, waxaan leeyahay walayaal waan salaamay. Soo dhawow.
Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Mujaahid. Waa mujaahidiintii gobolka mahadnaqayay dalka Maraykanka ee isbedelka qayb weyn ka soo qaatay.
Aad iyo aad. Ya shacabka Alcadaala aad baan u salaamayaa dabeertii.
Oo saldanadii Habar Jeclo reer Yunis.
Waxaan idin leeyahay farxad baan idinku salaamayaa iyo weji furan, qalbi furan. Dhammaan waa idin hambalyanaya, waana wada hambalyasanaynaa, waa idin guuleysanay. Anigu waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay intay Maraykan ka tageen, soo kaameengareeyey, u soo guureeyey, u soo gaajooday, u soo xanuunsaday, kaleecan ugu soo cuntay. Waxaan u sameynaynay qarankeena aynu jecel lahay. Dadku inay walaal noqdaan, waddanku isbedel buu u baahnaa, isbedelkiina Ilaahay waa inoo keenay. Waxa markaad daacad u gasho iyo markaad munaafaqad u gashaana waa kala jaar. Anigu Ilaahay baa igala sarreeya, daacad baan u galay. Waana markii ugu horreeyey aan siyaasad ka qayb galo oo aan campaign ka qayb galo, anigoo cid shidaal weydiisan, lacag weydiisan, cidna waxba weydiisan.
Waa la socdaa.
Anigu waxa jeebkayga ku jira aan ku soconayo ku waday. Ilaahayna waa igu guulay, waa igu aqbalay. Waddankaygina waan ku soo noqday oo waxaan tii mar haddii aad hawshaadi soo gudatay, waxba ma tarayso inaad dee halkaa ka qayliso, dee hawlo iyo reero iyobaa ku sugaya. Taasi waa taa weeye. Wayna wada guulaysanay dhammaanteen. Shaksi keliyana ma guulaysan, xisbi ma guulaysan, qabiil ma guulaysan, Somaliland baa guulaysatay. Maanta cadowgeeni way ka xun yihiin. Maanta cadowgeenu, dadka Somaliland neceb, cadowga Somaliland oo dhan waxay jeclaayeen in Muuse Biixi soo baxo, in waddanka dagaal ka dhaco, in dadku isqabsado, in la isnaco. Waa kuwa maanta markii doorasho wanaagsan noo dhacday xadhkaha goostay, cadhooday. Wallahi diyaaradda marka la socday dadka cadhaa ka wada muuqatay. Macnaha guulaysa oo iminka nimankii israacayaan. Waxa weye waa waxaynu garan karno. Haddaba talooyin badan baan bixinaya. Waddankan horaa rag hore usoo tartameen, dadku weligood way dhacaan. Markuu qofku kofo de waa inuu kacaa, maaha inuu jiibsado. Waa in sidaa lagu qaataa. Waxa weeye wanaagaynu ka hadlaynaa, wax walba positive ka hadlaynaa, laakiin mid waa in la ogaadaa: qofku marka uu madaxweyne uu dhaco, madaxweynaha guulaysta waa la taageeraya. Qofka kasoo horjeesta waa qof qarannimada Somaliland neceb, waa qof dadnimada neceb, waa qof in wax la wada yeesho neceb. Kaftana iga ahaatee, markaan soo noqday, aan magaalada kusoo noqday, yaa dee xaafadda Jigjiga baan degan oo dukaankii baan sina caana ka iibso. Wallahi islaantii caani waa iga iibin weyde. Waxay tihi, "Habar Jeclay, maanta caano inaad iigu timaadaan dee xaq iguma lihidin, horta daartaa kasoo iibsada." Waa iska kaftan. Waxa weeye dee lagumaba dhawaaqinba, caanihiina xitaa dadkii laga iibin maayo. Almayo dee taasi cadaalad maaha, ma fahanti? Bahashan dee idinku tartan badan ma gashaane, guri iska furniture baad ka soo gelaysiin. Waa inaad ogaataan xanuunka doorashadu leedahay.
Walaa Habar Jeclo waynu galaafanay, caanihi xataa laga iibin maayo.
Taasana inaguna Muuse tusaynay In dadku dee tartamaan oo qofku dee ila Muuse markii hore muu tartamine, guri furniture oo iska goglan buu iska soo galay. Laakiin maanta dee tartankii bilaabmay, tartankiina maanta wuu ku dhacay. Marka waxaan jeclahay dadku inaanay ku milmin qabyaaladda. Waxaa la rabaa dadku in maadaama xisbigii ay taageerayeen uu dee laga badiyey, macnaheedu marka lagaa badiyo maaha waad guudaraysa. Waa inaad dadaalka eegtaa, maxaa kaa khaldamay, maxaa. Anigu hore anigii halkan idaacadda uga sheegay yidhi Muuse Biixi fartoodaan eeda, aniguna afkiisu eedaya, wuu eeday. Waa waxyaalaha i kaliifay inaan lacag ka bixiyo, kharash intaan galo, aan deegaankaygii iyo buurahaygii iyo bari aan tago. Waxaan tagayna Muuse Biixi rido, Ilaahayna uu igu guuleeyey. Marka maanta qofkii qaranka Somaliland jecel iyo qofkii kaleynu maanta kala ogaanaynaa. Qofka qaranka Somaliland jeceli waa qofka maanta taageera midnimada, waa qofka calanka Somaliland ku xaragooda, waa qofka calanka Somaliland kor u qaada, waa qof mar walba ka hadla wixii positive ee gacantaana calanka Somaliland ku haya, gacantaana xabadda ku haya, qarankiisa iyo calankiisa difaacaya. Marka walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa labada nin ee saddexda nin ee tartamaya, saddexda way nimadeynii kulliqa oo ha laydinku dhaarto Muuse Bixin laga badiyey. Haddii aad dhaarta aqbali weydana, cirka roobkoog, qof wax qaadi karaa ma jiro, qof dilaaci karaa ma jiro, qof qarannimada Somaliland kasoo horjeesan karaa ma jiro. Ballan baynu qaadanay wixii qaranka diida, Somaliland kasoo horjeesta, in dhinac lagaga yimaado oo leeda abeesada xaggee laga dilaa, waa madaxa weeye. Qof diidi kara oo maanta haddii dowladda lagu dhawaaqo oo commissionkaasi uu dhawaaqo, wixii halkaa ka soo baxa, qof walaba waa inaad ku qanacda.
Baarkada 94 kii ugu hanjabay reer laysugu tegayay, bismillah.
Ha.
Waar inaga daa, reer dambe inaga mid ayaa gacan la wada saaray.
Ya.
Waar dadka basmaati iyo caana aynuugu yeernay inaga daa.
Ya.
Isugu tagay inaga daa, ayaan gacan la wada saarayna. Waxaa tiri ciddii qaramada ka timaada gacan hala wada saaro. War maya, gacanta inaga daa.
Ha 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 ha. Waaye markaa shacabka de waan salaamayaa, wixii dabaaldegi hawleenana waynu wadanaynaa, miyaanay ahayn?
Aad iyo aad baan ku salaamay, Landheere.
Waayo, ka qabtaa.
Waay, anigu caaqil ahaan caanahaas baan qaybinaya iyo mirindiga. Walaaladay wax intaa ka adag uma quuri karo. Wixii kale loolan bay ahayd oo kursi bay ahayd oo waa la kala ridanayay. Shan jeer markaan soo dhacay inaan mar baasana xaq baanu lahaa, laakiin uma quudho inaan nadaha mudaharaadina, xanaaqina, xanaf doorasho idinma quudho, ima qabato. Labaaba wada dhaliyo, wad walaalaa baynu, xidid iyo xigaal baynu, wiil iyo abtigii baynu, midna inantii baa dhashay, midna inankii baa dhalay. 10 kilomitr baynu ku wada noolnay, Berberaynu wada hurudnaa, hawdka shishaynu wada hurudnaa, buurtan kala jeexan iyo 26-ka Juun waa bakhaaradaydii iyo suuqaygii, dukaanka Nuux Ismaaciil baala kana anigaa leh. Dadku waayo dadku aragtida lagu kala duwan yahay tartanka noloshaanay ka mid tahay, laakiin idinma quudhno oo idinma quudhno wax qallafsan, idinma quudhno inaanu isreeriyano, isuma quudhno in xuuraan la samaysto oo ciyaal la laayo, isuma quudhno carruurtayada inay dhibaata soo gaadho Jigjiga Yar ku nool iyo 26-ka Juun. Uma quudhno oo anigu caaqil kama yihi in shacbiga dhibaata soo gaadho. Wixii qaldanna waynu wada aragnaa, wada joognaa, inagoon ka filayn madaxweynaha cusub. Haddana waxay qaldanta waxaynu odhanaynaa madaxweyne ma qabato oona ma qabato oo qaranka ma qabato, laakiin wax qaldan ummad ahaan isu quuri mayno. Ninkii qalad inoola yimaadana waynu iska qabanaynaa, ama Muuse ha noqdo ama Ciro ha noqdo. Haddaba waad maqlaysaa. Anigu markaa waxay kaga tegaysaa caaqilkii caana maraaciga idin diyaariyey, basmaatiga idin diyaariyey, biyaha saxansaxada idin diyaariyey, gogasha idin goglayay. Calankaa buluugana walaal inaga daaye, Subeer walow, calankaa buluuga inaga daaye. Calanka buluugii waa godkii aan ka soo saaray Cabdillaahi Askare, inaga daaye. Calanka buluugii waa Hargeysadii dhisnaydee la dumiyey ee inaga daaye. Calanka buluugii waa Xamar xafiisu doonay, inaga daaye, Subeera walow. Calankaa buluuga indhahu markuu Garxajisku imka calankaa buluuga arkaan way xasaasiyadoodaa, waayo adiga lixlan kaara kaa marin walaal, Cawil cadamaan diyaarad afduubanin. Haddaba maqlaysaa ina miraan Burco ku rafaadin, halkaasaan la marin. Subeera walow, walaal, calanka buluuga iga daa, iga daa, taca badan baa iga soo maray. Inaan Koodbuur ka warayso calanka buluuga hal godkuu galay oo Cabdillahi Askar ka soo saaray. Walaal, calanka buluuga inaga daaya, gob collowdaa way gumowdaa. Yaan Xamar iyo Muqdisho iyo meel laynooga talin. Reerkan Garxajis la yidhaa kumanaan baa kaga dhintay qarannimadan. Idinkana waa tacab iyo maal iyo riyaad iyo Shiine iyo gacmo dheere miyaa ilowdeen? Inaga daaya calanka buluuga, akhtarka iyo caddaanka iyo casaanka ina deeqaa. Haddaba maqlaysaa, inaga daaya. Caqilka waxaa ku aragtayna waa Photoshop, aniga maaha. Taa la leeyahay ciidan baa jabay oo bagu yidhi oo maka, taasina waa Photoshop oo waa la sameeyaa. May ahayn afkayga maaha, dhaqankaygana maaha. Calanka buluugina waa Photoshop laygu rakibay, sidii maanta dhowtole tii xafladdii Ciro loogu rakibay ee videoga laysku rarakibayo. Waa age of digital. Marka waxyaalaha beentaa ee lagu campaign garaynaya, anigana been layga campaign garaynaya, hadallada la googoynayo inaga daaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay laba aba wada dhaliyo, ubad walaalaa baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland baynu wada nahay. Calankaa buluuga walaalayaal iga daaya, xasaasiyad baynu ka qabnahay. Hantideennii baynu ku weynay oo moolkeennii baynu ku weynay oo nafteennii baynu ku weynay oo dhiiggeenii baynu ku weynay oo dheecaankeenii baynu ku weynay. Daawo 88-kii sida Hargeysa loo duqeeyey, daawo sidaa laynoo galay, daawo diyaaradda Hargeysa ka kacda Hargeysa duqeynaysa. Walaal, inaga daa calanka buluuga, calanka buluuga inaga daayo walaal. Dhiiggaasaa noo kacaya oo xasaasiyad baa noo kacaysa. Inaga daa calanka buluuga, calanka buluuga inaga daaya. Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland bayna deeqdaa, jamhuuriyaddeena ina deeqdaa. Haddaa maqlaysaa, Xamarna ha tegina walaalay, hayaacina, haynaga tegina. Shac qarankaa idiin baahan, ciiddaa idiin baahan. Wariyuhu waa xor, Cid la xidhayaa ma jirto. Waxay shalay dalka ka dhacay bolle iyo bille iyo talle saaka ka dhici maayaan. 3 milyan bille soo ima maqlaysaa? Way fool xumaayeen wixii shalay ka dhacay, wixii shalay carruurtayda ku dhacay, ee deegaankayga ku dhacay, ee kii mudaharaaday ku dhacay, ee kii siidhiga sitay ku dhacay, ee kaan qoriga sidan ku dhacay, ee foosha xumaa dhici maayaan. Foolxumo waa foolxumo, nala qurux badnaan maayaan wixii shalay nala qadhaanaa, dhici mayso. Haddii ina yar xaafadayda lagu toogtay, lagu toogan maayo 26-ka Juun, ma dhacayso. Gaadhilan Jerusalem in la fuuro, cid lasoo toogto ma dhacayso. Daandaan lagu fasaxaa. Qaran baynu nahay. Qodobada sharciga ciddii qalad ka gasha, aniga iyo adigaba waynu xidhanna, laakiin ma dhacayso wixii xumaaya ee dalka ka dhacay. Cashar bay inoo tahay. Sidaa weeye dunida. Hutsi iyo Tutsi baa isxasuuqday Ruwanda. Madaxweynihii ka dambeeyey wuxuu yidhi halkaasay ku dhamaatay, isagoo deegaankiisa la xasuuqay. Intii Tutsi miyaad ii geysatay may weeye, cafa Allahu camaa salaf. Madaxweynaha Ruwanda waxay dunidu ku ammaanaysaa taa weeye. Marka borogaraamka annaguna saldanadiinii guud baanuna, maadaamaanu saldanadiinii nahay, mas-uuliyad baanu na saaran. Maaha xilkoo quraata haddaanu Garxajisnay. Waxaanu dadka kaga duwanay mas-uuliyad dheeraadoo kalaana saaran, inaanu dulqaad ka badino, inaanu dadka walaalayno, inaanu ummadda hayno, inaanay jabin. Haddaa maqlaysaa, haddaanu doorkii dhow tolo yar xanaaqnayna, walaal dee 35 sano soo digii maalintii tolo isugu tagay gacan nabi nin doona gacantaha ha furanto, eedhi kii tuurta lahaana talin maayo. Sawdinkii shalay tolo carruurta naga leynayay, 35-ka sano sawdinkii isu codcodaynayay. Bal ilaa darajada haddii reer idinka idinka mida lagu wadilaa, bal ka waran ilaa iyo darajada. Haddana isla reerkii baa maalinta kursiga helaan idin leh caana maraaci ha la qaybiyo iyo basmaati. Shacbiguna ciddii mudaharaada biyaha laga horgeeyey. Reerka ayaa ka gobsan Soomaali. Waa nagu ilaashada gobonimada. 35 sanona gobonimaanu ku dulqaadanay, saakana gobonimaanu anaan cidna udaba socon. Kii inanta ku tuntayba halkaa fadhiya, caaqilka ayaa damaanad siiyey. Naga daayey markaa baasha, naga daaye, qarankay naga daaye, koofiyadda naga tuurin. Annagana suldaankii guud baanu, saldanadiinii baanu, oo qarankii baanu nay, oo jamhuuriyaddii baanu nay, oo difaaciinii baanu nay, oo baybaygiinii baanu nay, oo baasuukiinii baanu nay, oo shilkiinii baanu nay. War gob collowdaa way gumowdaa, gobta xooggeeda iska baabiisaa ee xinsataana Xamar baa looga taliyaa. Adiga iyo anigu mayn Xamar laynooga taliyaa doonaysaa? Mayn Xamar laynooga taliyaa doonaysaa? Oo ina yaro Abgala xafiiskiisa aad gasho, mid Wacaysle xafiiskiisa aad gasho, oo Murursade xafiiskiisa aad gasho, may weeye. Qarankana ina deeqa Jamhuuriyadda Somaliland. Subeera walow calanka buluuga xaafaddu way ka xanaaqdaay, naga daayay.